Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim ayaa gurigiisa magaalada Kismaayo uu ku degan yahay kusoo dhoweeyey Cabdulaahi Shaale Cabdi iyo marwadiisa oo ah dhalinyaro qurbo joog ah, kuwaas oo ku noolaa dibadda, gaar ahaan wadanka Mareykanka, dibna ugu soo laabtay dalka hooyo Soomaaliya, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Soo dhoweynta Cabdulaahi Shaale Cabdi iyo xaaskiisa ayaa waxaa Xildhibaan Cabaas kala qayb qaatay Xildhibaan Idriis Shabcaan Jumcaale oo ah xildhibaanka beelaha Shambare ama Jareerweyne ku matala baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Siidow Suufi oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo, Maxamed Abukur Axmed oo ah saaxiibka ugu dhow Cabdulaahi Shaale Cabdi, iyo wiil kale oo Soomaaliyeed oo la socday dhalinyarada ayaga ah. Soo dhoweynta iyo salaanta kadib ayaa waxaa telefishinka caalamiga Native Somali TV la hadlay Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Idriis Shabcaan Jumcaale, Maxamuud Siidow Suufi. Ugu dambeyn waxaa soo xiray hadalka Cabdulaahi Shaale Cabdi oo ah qofka martida u ahaa Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, wuxuuna yidhi:
Insha Allah soo dhawaada. Meelihii aad sheegteen, meelihii aad tagteen si fiican kulli waa soo aragteen oo malayna. Meelaha aad tagi doontaan oo hadda wadamadaas shisheeye aad hadda ka imaateen, dadka jooga u sheega dadkeennii inay iska fiican yihiin, wax dhibaato oo hadda oo tii hore aan jirin oo nafis la helihayo, lasii socdo, kor loo sii socdo. U sheega wixii maalgashi ah iyo wixii, maxaa la dhahayaa, deegaanka lagu soo noqdo, hala maalgashto deegaanka, maxaa la dhahayaa, waxqabadkiisii waxa hadda la qabanayo anaga aan qabanayno. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad ugu yaraan maalgashi soo samaysaan.
Insha Allah.
Insha Allahu intaas waa idinku buurina, waa idinkala dardaarma.
Insha Allah.
Dhammaan noogu salaama reer America. Insha Allahu waxaan leenahay 1001 jeer soo dhawaada. Anagu Kismaayo hadda aniga waxaan ka shaqeeyaa Muqdisho, xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaan kamid ahay. Insha Allahu intaasna waa dadaal deegaanka qaabkii lagu horumarin lahay. Wakiil oo deegaankana aan kamid ahay, deegaankan qaabkii loo horumarin lahay ayaan xagga wakiil ooga ahay aan u joogaa. Intaasoo risqi ah, intaasoo magaciisi ah oo ku dhex jirnaa, intaasoo Soomaali weyn ah isugu timaaday meesha ayaan ka turjumaynaa deegaanka iyo Soomaaliya guud ahaan aan ugu turjumaynaa insha Allah. Ujeedka intaas waaye ama nuxurka intaas waaye. Shalay ninaa horteeda joogay, maanta anaa joogo, beri waxaa macquul ah nin kale inuu joogaado oo bahal saas ayaa laga shaqaynaya oo jaranjar ah soconayso.
Allahi wabarakaatu. Sin salaame walaalaheena ku nool koonfurta America, marti iyo hadda roogtay kukoyti America, gaar ahaan dalka Colorado. Cabdullaahi meelanka dare?
Cabdullaahi Shaale Cabdi.
Cabdullaahi Shaale Cabdi, gabadhana?
Nuurto Saciid Ali.
Iyo Marwa Nuurta Saciid Cali. Insha Allahu tacaala soo dhawaada, dalkin iyo deegaankin kusoo dhawaada. Annaguna gacmo furansin kusoo dhaweeyane. Hasinka dayidoona walaalihiina kale maqanyeena sidii isin sanbuuqiteena, wixii wanaag ka aragteena ma aragtay in sheega un warbixiya meelaha bulshadayna deeginta nabadgelyada qabta dhammaan aragteena ilaa iyo qaxootiga laazim sheetana haddii maseenana la sinjeeye. Soo dhawaada, kheyr badan sin rajeeya. Salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta Xildhibaan Cabaas meesha fadhina, yarka saaxiibkaan ahay Mareykanka kooya Cabdullaahi kalmadan berbi macnaha Kismaayo la rogay. Maanta mayshaanay xildhibaanka manishee si xildhibaanshan is aragan is akhbaarsadeen. Marka alxamdulilah hadda may rogne guri xildhibaanka rogne saas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wariye Yuusuf Daabeenba, aada u mahadsan tahay. Saa ujeedidba waxaan taaganahay maanta guriga Xildhibaan Cabaas. Maasha Allah, waxaan kusoo dhaweynay walaalkeen Cabdulaahi Shaale Cabdi oo nooga imid ariga Mareykanka, gaar ahaan Colorado, iyo dumaashaday Nuurto. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Runtii xildhibaankana aada u mahadsan yahay, si wanaagsan oo heer sare ayuu inoo soo dhaweeyey. Waxaan leenahay xildhibaana jir iyo joog, mar walba waxaa waaye garabka ayaa taagannahay. Kale waxaan rajeynaya xildhibaan keli noo joogo oo ma aragtaa federaalka nagu matala adiga waaye Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim. Marka aada u mahadsan tahay aan leeyahay sida wanaagsan oo diiradda sare ama qiirada leh aa noo soo dhaweysay.
Kuley waxaan rajeynayaa inaad ma aragtaa nagu soo laawan doontay oo sanadkii kale ama ma aragta doorashadii kale xildhibaannimo. Marka aadaad ma aragtaa aada umahadsantihiin dhammaan akhyaarta halkan ku jirto iyo dhammaan waxaan salaamayaa bulshada ku nool dowlad goboleedka Jubbaland. Maasha Allah leeyahay.
Waxaan joognaa xildhibaankana oo noogu jiro dowladda federaalka, xildhibaan Cabaas Ibraahim, gurigiisaan joognaa. Maasha Allah, waa soo booqanay, waana na soo dhaweeyey. Maasha Allah, qalbo furun iyo aadi ahaana noo soo dhaweeyey. Maasha Allah, waa ka macsantiin. Kolley maxaan dhahan lahaa dadka qurba joogta haddii magaalada Kismaayo imaataan, guryaalkan ha u galanaya dadkii oo dowladda idinka matalaya, guryaalkooda soo booqta, xildhibaanyaalkiin ama wasiirihiin inuu guryaalkooda tagtaan oo soo raadisaan, iska fiiriya insha Allahu tacaala, si una noo soo dhaweey ka badanaa la idin soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.